Magacaygu waa Asma Ibraahim Nuur. Waxaan ka socday oo tababarka uga qayb galayay Radio Himilo. 3da maalin uu tababarka soconayay, waxyaalo badan ayaan ka faa'iideysanay oo in badan aqoonteena sare u qaaday. Xuriyadda saxaafadda iyo mas-uuliyadda ee saxafiyiinta saaran marka ay tabinayaan mowduucyada kala duwan, gaar ahaan maadaama hadda lagu jiro xilli doorasho, waqtigan doorasho iyo waxyaalihii ay tabin lahaayeen iyo sida mas-uuliyadda uga saaran tahay in bulshada ay u tabiyaan war dhexdhexaada, isla markaana aysan meel u weexanaynin. Qofka wariyaha wuxuu leeyahay fikir, haddana marka uu wax tabinayo fikirkaasuu qof walba ku taageeri karaa, laakiin markuu wax tabinayo waxaa raba inuu dhexdhexaad ahaado. Xuriyatul qowl marka la dhaho, waxaa laga yaabaa in scope-ka aan ka fahansanaa markaan tababarka qaadanayay iyo mar ka horreysay inay kala duwan yihiin inta badan. Xuriyatul qowl markii la dhaho, waxaan ka fahansanaa marka hore inuu yahay micnaha qof inuu xorriyad haysto oo keliya, oo xorriyaddiisana ay ku eg tahay meesha qofka kale uu xorriyaddiisa ka bilaabato. Balse markaan seminaarkan guda galinay, waxaan ogaaday micnaha qofka wariyaha inuu xorriyad leeyahay, uu xaq u leeyahayna waxa runtaa ee bulshada ka dhex jiro asagoon waxba ku darsanayn inuu sheegi karo, taasina ay tahay xorriyadda saxda ah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Silva. Tababarkan ayaan kaga qayb galay anigoo matalaya TV-ga CBA. Haddii aan su-aasha guda galo, dabcan tababarkan waxa uu ahaa xilli muhiim ayuu ku soo aaday, isagoo muhiim ahaa. Waxyaalaha diiradda lagu saarayey dul taagnaa waxaa qayb ka ahaa arrimaha doorashooyinka iyo xuquuqda hadalka ama xorriyatul qowlka waxa loo yaqaano. Doorashooyinka marka la joogo, muhiimad gaara ayay arrimahaasi siinayaan in iyadoo la ilaalinayo xuquuqda hadalka, haddana wariyuhu awood loo siiyo inuu si dhexdhexaad ah u tabin karo wararkii dhinacyada muxaafid iyo mucaaradtoo doona ha ahaadaan.
Magacaygu waa Fartuun Axmed Aamsane. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta Star, gaar ahaan qeybta raadiyaha. Waxaan ahaa war akhriye iyo sidoo kale barnaamij soo saare. Waxaan ku jiraa saxaafadda 4 sano. Run ahaantii, xoriyatul qowlka aniga wax badan kama aanan garanaynin, waan ku wareersanaa, laakiin waxaa ogaaday tababarka marka qaatay inay tahay qodob oo dastuuri ah in saxafiga uu wax sheegi karo oo hadli karo oo xaqiiqadana ka hadli karo. Silimada waxyaabaha kale ee aadka iisu jiito waxay tahay in wariyaasha ay ilaaliyaan badqabkooda, oo aan seminaarka muddada socda aan ku qaadanay waxyaabo badan oo markii hore aan ka feeljignayn oo aan ka feejignaadaa jirto. Sidoo kaleete waxaa bartay waajibaadka shaqo ee ani liiga doonayo iyo bulshadeeda waxay iga sugayso.
Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Cumar, kana shaqeyso Radio Afgooye, ahna wakiil wareedka Tusmo TV-ga iyo idaacaddaba. Waxyaabihii aan bartay, inaan bartay sida aniga aan isku ilaalinayo mararka ay jirto meel khatar ah oo amnigeyga iyo waxayga aan ama istaraatiijiga aan u howlgali lahaa.
Anigoo ah Jaabir Ismaan, oona ah wariye madax bannaan, in wariyaha uu nafsid ahaantiisi iyo warka uu raadinayba inuu asi nafsidiisa qiimo badan, oo tusaale ahaan wariyaha markuu aadayo war inuu soo diyaariyo mise in goob oo mudaaharaad uu soo diyaariyo, waa inuu horta isdiyaargarow u noqdaa oo arrimahaas uu diyaargarow u noqdaa.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyaa Kalsan TV. Tababarkii waxaan ka faa'iiday, awal ma aqaan, waxaan u aqaanay xorriyatul qowl inuu qofka xor yahay oo caadi uu u hadli karo. Tababar ku saabsan xorriyatul qowlna tababarkaana iigu horreeyay oon ka qayb qaatay. Wax fara badan baan ka faa'iiday. Waxaan ogaaday ahmiyadda ay leedahay xorriyatul qowlka, maadaama annaga ay naga bilaabato xorriyatul qowlka haddii aan nahay wariyaasha.
Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Waxaan ahay wariye madax bannaan. Waxyaabaha aan taaban karo oo ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd xoriyatul qowlka oo aan si kale u aaminsanaa tababarka ka hor, laakiin 3da maalin ee tababarkaas aan qaatay dabcan waxaan faa'iiday in wariyuhu uun xuquuqdiisa ka aamusin, isagana dabcan xuquuqda lagu leeyahay uu dhowro. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday anshaxa wariyahaas uu ilaalin lahaa, ha ahaato dhanka social media, hadday ahaato inuu idaacad ama TV war ka tabiyo, weliba xilligan lagu guda jiro doorashooyinka.
Waxa aan soo jeedinayo waxay tahay in wariyaha marka uu wax tabinayo uu bulshada ilan waajibaa saaran. Waxaa laga yaabaa dadka kale ee jidka maraya inuu ka duwan yahay qofka wariyaha, uu weliba oo oga duwan yahay in uu bulshada runta u tabiyo. In warka markii la tabinayo ama qofka wariyaha uu wax tabinayo, inkastoo jiraan caqabado badan oo nagu xeeran marka aan wax tabinayno, oy tahay qofka ay kow ka tahay amnigeena inaan ilaalino, in mar walba ee nafsada ka horeysa wax tabinta.
Wariyaasha Soomaaliyeed markaan oo kale marxaladda dalka ku jira markaanu ka eegno, waxay aad yacni maaragtay labada dhinac ay u rarmaan, ama muxaafid ama mucaarid.
Taa waxaan leeyahay, kaga digtoonaada in dalkiina dhismihiisa aad qayb kaga noqotaan idinkoo soo tabinaya xaqiiqada dhabta, idinkoon cidna uga cabsan.
Waxaan soo jeedinayaa in wariyaasha ay isku xirnaadaan oo iska warhaayaan, mar walbana garab isku ahaadaan.
Dabcan waxaan rajeynayaa gobolka anigan hadda aan u shaqeeyo ama aan ka howlgalo oo Shabeellooyinka Hoose ah inay ururka ay soo gaaraan oo wariyaal anigoo kaleeta oo meesha joogaan oon fursad u helayn inay halkaan imaadaan, inay siiyaan tababaro noocan oo kale ah.
Waxaa talo aan usoo jeedinayaa meelaha kale aanan tagin oo ay joogaan wariyaasha Soomaaliyeed oona u baahan taladan iyo tababaradan iyo fikirkan ay u baahan yihiin.
Waxa ay gabar saxafiyada inay shaqeysa muhiim u tahay dalka iyo dadka, intaasay muhiim u tahay. Gabar inay shaqaysana waa sharaf, sababtoo ah dalka wiil iyo gabar wax way u wada qaban karaan.
Ka hor ururkan waxaan u malaynayaa in wariyaal badan ay dhibanaayeen oo xuquuqdooda aan banaanka soo dhigan karin, ama wariyaal badan oo la dulmiyey, xarag iyo waxyaabo kale loogu handaday, dabcan aan xuquuqdooda haysan cid u dooda.